Mas-uuliyiinta Uganda ayaa xaqiijiyay in ciidamadooda ay sii joogi doonaan Soomaaliya markii uu dhammaado oo ku beegan dhammaadka sanadkan oo ah waqtiga howlgalka Midowga Afrika ee hadda socda, balse dalalka kale ay ciidamadu ka joogaan gobolka ee Kenya iyo Burundi ayaa weli ku sugan Soomaaliya in lagu casuumo qabanqaabadooda. East African waxay ogaatay in wadamada hadda ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ay doonayaan inay qeyb ka noqdaan qorshaha amniga ee bedel lagu sameyn doono ciidamada Midowga Afrika ee ku meel gaarka ee Soomaaliya ATMIS 1da Janaayo 2025, sababtoo ah weli waxaa durba si weyn loo maalgeliyay isbedelka Soomaaliya. Nahan oo ah ku-xigeenka madaxa howlgalka ee Uganda ee Soomaaliya waxa uu sheegay in ciidamada difaaca dalka Uganda UPDF oo ahaa kaabihii ugu horeeyay ee dhulka bishii Maarso 2007dii ay sii wadi doonaan inay halkaasi geeyaan, iyadoo qeybka qorshaha lasoo jeediyey ee ka dambeeya ATMIS. Uganda waxaa halkan ku sugnaan doonaa nuuc kasta oo ay tahay, ayuu sheegay suxufiyiinta Muqdisho 17kii Abriil, isagoo intaasi ku daray in howlgalka cusub ee Midowga Afrika la qorsheynayo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay UNSC ee tirsigiisu yahay 2719 UNSC. Waxa ay naga codsatay in aan joogno, waxa aanu niri haa. Afhayeenada ciidamada Kenya iyo Burundi ma aysan xaqiijinin in ciidamadooda ay sii joogi doonaan Soomaaliya, iyagoo sheegay in xilli hore ay tahay in laga hadlo qorshahan. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.